I think shakhsiyaadka ugu da'da weyn buu ku jiray haddaana khaldanayn. Mana jiraan u malaynaya malaa qof hadda ka da' weyn oo nool. I don't think inuu jiro runtii. Waana dee shakhsi magac weyn kule mandaqadan, magac weyn ku lahaa buu ahaa Yuusuf Jibriil Cawl runtii. Kiiskiisana runta marka laga hadlo, dee dadku qaab badan bay uga hadleen. Dad waxay leeyihin waa family issue, which by the way aniga aanan qabinin runtii, waayo dee family issue, geeridu family issue ma gasho, families haystaa geeriis kuma qabsadaan runta marka laga hadlo. Laakiin aniga fahankayga waxay tahay waa arrimo dee kolley siyaasad la xidhiidha. Siyaasaddan ani waxaan u yara fahmay runtii Cabdirashiid Ceergaabo ama waxaan leeyahay inuu Baran tago wuu rabay, laakiin kolley aniga xogaan hayo dee ciidamaha Baran la keenay, dabcan Puntland keentay habeenkii habeen hore runtii. Isaguna meeshuu rabay inuu ka dego, ciidamadaasna kolley dee waxbay bedeleen oo ah aniga saan u yara fahmay in la rabay meeshaa dee in meydka marka laga dejiyo marxuumka in meeshaa malaa dee isqaqabsi ka dhaco, kadibna meydka korkiisa wax ka dhacaa. Fahankaygana Cabdirashiid arrintu ka yara cararay waa taasaan u yara fahmay runtii, oo ah dee meyd korkii inaan laysku qabsan, waayo haddii meydka meesha la geeyo oo kadibna la yidhaahdo protocolkana loo maraya, loo mari maayo, isqabsi baa imanaya, isqabsi haddii yimaadana dee gacan baa iman karta. Marka gacantaana blamekeeda kolley dee isagaa la saari lahaa. Qolada Puntland soo abaabushay waxay odhan lahayn isagaa ka dambeeyo meesha dagaal ka riday. Sarab weyn bayna ahayd runta marka laga hadlo aniga aragteyda. Sarabkaana dabcan dee wuu ka baaqsaday isaguna. Aniga aragteyda waxa weeye Puntlandna dee I don't know, aniga ma fahmayo. Qanyaraa dhintay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, oo taliya ciidanka ah Puntland argixisada ku dishay buuraha Calmadow, Calmiskaas actually. Dee saraakiishii waqooyi bari baa tagtay oo salaanta siisay meydkiisa, Ilaahay naxariiste. Wasiiraa tegey, xildhibaanaa tegey, dhaqan baa tegey. Gaagaabo federaalka ah baa dhintay oo xildhibaan federaalka ah oo Gaalkacyo lagu aasay. Wasiire iyo xildhibaanaa tegey iyo taliyayaal ciidan oo waqooyi bari ka socdaa tegey oo ka qayb galay aaskiisa. Kuwa federaalka baa ka qayb galo uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi ay ka mid ahaayeen baa tegey oo ay Puntland ishayaan. Dee inta midna lama siyaasadayn. Marka Cabdirashiid qof kale xil buu hayaa se dadku u dhigayaan, kadib xilkaa dartiid baa loo diiday. Dee xil eg Nairobi buu ka soo baxayay, diyaarad buu soo raaciyay, mid ku soo qaadayay. Dee Nairobi staff lama socono, Nairobi buu joogay ma jirin, ciidan diyaaradda u saarnaana ma jirin, wasiiro diyaaradda la saarnaana ma jirin. Marka ciddan siyaasadda la ilaalinaya waa ayo marka oo la leeyahay siyaasad baa meesha uu ka dhex fulinayay? Ma labadii wasiire baabuurka qaatay ee Baran sii tegayba? Haddii kuwaa la diidan yahay, Puntland ma xidhow ku ahaa?
Maya, maba ahaba. Ninkan inuu Deni bay aad isu hayaan siyaasadiisii buu baalgeliyey.
Exactly.
Xaqiiqda dhabta ah waa taa ha.
Ma exactly, ma arrintan ani waxaan u fahmay dee Deni dee dabcan
Ninkan xiniyo fara badan buu ku tuhumayaa, moogtahay. Waa ninka dee iminka baarlamaankii la iska casili jiray ee wax walba lagu samayn jiray, waa ninka bedelay xitaa go-aankiisu ku bedelay Puntland. Waa nin baawar ku lahaa buu ahaa, nin fahmaya siyaasadda Puntland iyo
Ma maya, waa ninkan runtii si personal ah baa loo target gareeyay ninka la yidhaahdo Ceergaabo in adeer.
Personal ha.
Sababta loo target gareeyeyna dabcan dee nin wax ah unbaa la raadsadaa, moogta, nin wax ah, eeg, nin wax ah baa la raadsadaa.
Haddaan kugu idhaahdo Waqooyi bari caawadan aan kula hadlayo niman wasiiraaba waxay joogaan Baran, cidna xukuma, isagana waa la diidan yahay. Bal ka waran arrinkaa.
Aniga wasiirro ka soo baxay xalay Baran ka soo guuriyey markay arrinta qir iyo qir noqotay, anaa afkayga kula hadlay, ma garat, oo saakana ka soo qayb galay weliba aaska iyo weliba ismo oo dabaad garanaysaa runtii, waanu kuu sheegi karaya haddaad u baahatid, baan afkayga kula hadlay ninka la Ceergaabow. Dee I don't know, kolley dadkii way siyaasadaynayaan wixii oo waxyaabo badan bay dadku ka hadlayaan. Qaar baa waxay eedeynayaan suldaankii oo dusha ka saaraya oo le suldaanka ka dambeeya. I don't know, suldaanku inuu ma joogaan u malaynayaaba aniga waddanka runtii inta xogtaan ka hayo Baran ma joogo haddaan khaldanayn. Dee xogta kolley aniga aan hayo markii ugu dambeysay. Laakiin waa Puntland weeye, waana arrin siyaasiya weeye. Diyaaradna suldaan ma celin karo, suldaanku dee airport kama shaqeeyo moogta, oo diyaarad ma amri karayo inay soo degto inay soo degin.
Suldaanku ma ogtahay nin awowgii ahna I don't think inuu suldaanku dee dad TikToka ka hadlaya arkay suldaanka eedda saaraya. I don't think inuu suldaanku arrintaa lug ku leeyahay. Waa arrin siyaasi ah oo Deni ku gaar ah runtii. Ujeeddada uu ka lahaana waxay ahayd
Marka si loo eego dhanka siyaasiga ah, marka loo eego suldaanka oo annaga qolyaha iyaga reer waqooyi bari cadaalad nooma samayno. Puntland iyo balaayada kale oo dhan waa lasoo dhaweeyaa, idab darro kama dhacdo, ma garanaysa, oo mimbarka go'ayo Warsangeli baa wada aaminsan. Hadduu yidhahdo waxaas ma dhacayaan, ciidamada Puntland waxba ma dhaqaajin karaan, waa beentood wey. Laakiin waxaan u malanayaa odaygu waa ishayaan. Suldaanku ninka laftigiisa berigi wax badan, xiniyo badan buu ku tuhmayaa, waa meesha dhan buu ka inqilaabayaa. Ninkani ma aha nin sahlan niyow. Warsangeliga wuxuu ku jiraa dadka yar ee naadirka ee la bacsanayo, waayo kuwii kale ee waqooyi bare meesha tegay baa lasoo bacsan lahaa haddii magaranaysa xiniyo badan baa lagu tuhmay.
Ha Mee kuwaas la xidhi lahayd ka daranta ogow. Anigu wasiiradan la hadlay waddada laamiga ay qaadeen oo Garoway sii mareen. Ninka la yidhaahdo Ha, Garow way sii mareen, Qardhay sii mareen, xaggaasay ka degeen magaaladii waxa weeye Daahir bay ka degeen oo laamiga baran ay halkaa ka aadeen, ma garataa?
Garow way soo mareen. Way sii mareen.
Dee Puntlandna way joogtaa waddada hadday qabanayso odhan lahayd wasiiraa jooge iyo siyaasad baa la wadaa iyo waqooyi bari baa meesha maraysa iyo, laakiin waa arrin munaafaqada ay runtii ahayd oo Puntland ay ugu tala gashay magaalada Badhanna in lagu ceebeeyo dadka reer barmeedkaana runtii sharafkooda iyo karamkooda hoos loogu dhigo runtii. Siyaasad darteedna waxaasay ka dambaysa, waana wayna dhacdaa. Waa arrimo Soomaalida hadda joogta, mataqaanaa, BH ninka la yidhaahdo Ceergaabow, Soomaalidan casriga nool eedhe dad ma aha, dad gobob ma aha, waa dad wax walba iskula kacaya oo siyaasad ka dhex raadinaya. Runta marka laga hadlo, waxaana laga raadinayaa awood siyaasi ah oo markii siyaasaddii caadigeed lagu kala adkaaday, siyaasaddii caadigeed markii lagu kala adkaaday baa waxaa laga dhex raadinayaa siyaasad. Waxa weeye arrin runtii waxa weeye aan siyaasad gelin runta marka laga hadlo.
Maya, siyaasadda waa lagu kala adkaaday. Waxaan kale oo awado dowladda dowladda waqooyi bari
Niyahow, anigu halkii markii bay igu dambeysay oo waa shaqaynayaadoo haddii Ilaahay kuu roon yahay, ka dhagahana ma haysto oo maal codka waa iska xidho, idinma maqlin meelaad wax dhigteen. Hadda un baan idiin soo noqday. Waxaan kasoo gaadhay ninka la yidhaahdo boqorkan kasoo gaadhay. Marka dee intii aad imika tidhaahdeenna waxbaan idinku odhanaya, wax weydiina ogaal haddaad wax weydiinaysaan. Balse Cabdi Jibriil, halkan aad haddeer halkan aad joogteen aan idinkala qabsado. Jibriil waa kuma? Wiilkan madaxweyne ku-xigeenka ah waa kuma? Odayga dhintay ama awowga ama adeerka, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, laakiin Cabdirashiid qof inuu madaxweyne ku-xigeen waqooyi bari ka noqdana qof u qalma ma ahayn. In sida uu u dhaqmayo loola dhaqmo oo loo diido deegaanka, shalayna laga soo baacsado, maantana loo diidana, wuu istaahilay. Waana sababaynayaa, waxaan ku sababaynayaa shalay in adeerkii meeshuu dhigay day doofaarka baa leeyahay, ficil la'aan baa loo cadaabay. Deni baa intuu inadeerkii la dagaalamay oo sharci ay isku qabsadeen oo laysxiniya taabtay baa inta ilmaadeeradii lagu hor laayey oo inadeerkii lagu hor cayrsaday baa dhaawicii iyo meydkii oo yaalla lagu dulcodeeyo, isaga lagu fariisiyey. Muxuu yahay qofkaas? Qiimaha uu singala ka dhex yeelan kara qofkaas waa nooca kama dhex yeelan karo. Waqooyi bari ama SSC Khaatumana waa ku dhaawac iyo nabar iyo sharaf dhac buu ku yahay. Qof noocaasa in la yidhahdo Warsangeli matal absolutely qalad buu ku yahay. Dadka mooryaanta ah ee meesha qabsaday ee wax magaratada ah ee talada Xasan Sheekh Maxamuud iyo warqadda Xasan Sheekh Maxamuud ee soo qoray iyo Harti inay kala dilaan iyo dadkanaan kala maarmay inay kala dilaan, hurgumo dhex dhigaan, Dadkaa weeye dadka taladooda lagu soconaya. Tala Dhulbaantena maahayn, tala SSC Khaatumana maahayn, tala Xamar laynooga keenaba ah. Taladii Xamar laynooga keenay buu Cabdirashiid ku yimi meesha. Waa horgal Cabdirashiid Warsangeli dhexdiisa wuxuu ka matalaa ina Cambaashi meeshu ka joogo, wuxuu ka istaahilaa Indho Indho meeshu ka joogo, wuxuu ka istaahilaa mid fool xun oo kale oo wasiir ahaan jiray oo aanu ilmaadeerna meeshu ka joogo. Dadka noocaasi meesha ka joogaan buu ka jooga. In xil loo magacaabana maan, in loo yeelana maan. Haddii Warsangeli rajo iyo toliimo iyo eheltoomina laga leeyahay iyo dantoona, qofkii ilmaadeeradii iyo isagoo la laynayo meydkooda iyo dhaawacooda intuu ka tallaabsaday xilka loo magacaabo, qof noocaas in deegaanka xitaa in lagu soo dhaweeyey inuu yimaado midna maaha. Oo Tulkiya eryanaya qofka Tulkiya ah, maxaan anagu falana, maxaan ugu beeri karaa? Tol baan u baahanay aanu wax wada yeelano, wax wada dhisano, wax iska wada dhicino. Uma baahno qof yaroo mooryaano calooshu shaqeysaa, uma baahno dib jira. Muxuu nagu beerin karaa? Aabihii baa aasan kari waayo, magaaladiisa tegi kari waayo. No, waxaasoo kale waana waxa ay la heetinayso ee naafada la tahay iyo taladii dadkani lahaa ee 25-ka sano loo dagaalamaya maalintii gacanta lagu soo dhigay inta lala baxsaday oo lala cararay Xasan Sheekh Maxamuud hoosta lagala galay oo beriis yaanya lasoo siisay oo kuwii Somaliland ahaa iyo kuwii haddii Ilaahay kuu roya ahaa Aaranjan oo Deni la dagaalamaya. Kuwan Deni la dagaalamaya waa kuwii Aaranjaanka ahaa, waa kuwii Deni wada geystay, waa kuwii Aaranjaanka ahaa. Kuwii imka Laascaanood ka wada talyaana waa kuwii laanta wada ahaa. Gruubkiiba haddii Ilaahay kuu roya taladii Dhulbaante hoosta kala galay haddii Ilaahay kuu roya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaan iyagu inay talada la cararaan oo aanan ku beriis doontaan mooyaan caqli iyo cilmi kale toona male. Waa inay meel beriis ku raadsadaan, waa inay beriis siistaan talada Dhulbaante. Qoraan tashano, intaasoo nin baa inaga maqan, intaasoo nin baa ku dhaawacan, intaasay nuu halgabanay taladeena gacanta aan tashano oo tolkeen la tashano. Maya, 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 balas balas balas. Social media haddii la habro iyo inta lacag la siiyaba haddii la koreya wakaasaa dowladnimadeena laga soo horjeeda. Dowladee laga soo horjeeda awi dowladdu waqooyi bari, waqooyi bari.
Waayahay Garaad, waxaa dagaal waa dhaafisanta, dagaal waa dhaafisanta wallahi xitaa madax xanuun baa igu dhacay baan ku yidhi.
Waxa aniga layga dhaadhicin kari waayo Laascaano waxa aniga Waxa aniga laiga dhaadhicin kari waayey oo aan suuragal ahay wax kaleba yeelkeed taladaydii wiilashaydu ku dhinteen inaan nin hadiyad u siiya ma aqbali karo. Maxaan ugu dhimanaya haddaan nin hadiyad u siina? Maxaan ku yahay ula dagaalamaya?
Dee maynu siin, dee hadiyad maynu cidna ma siin.
Hadaadan hadiyad u siinin
Innaga innaga gacanta ku haysanaa.
Soo tan dhaqankeeni kuleeyaa warqad baana loo soo qoray oona la yidhi saa mara Garjaan Gala Ismaaciil maaha.
Maya, eeg dee hadalku hadalku waa mergiye hadal.
Warqad baa Xamarna looga soo qoray Niman siyaasiyiinihii wataan sidaa yeelaana la yidhi. Ma waqooyi bari baa inaga ahayd? Ma qorshahay inugu jirtay inaynu shiro, wada hadallo, isu nimaadno, haddii Ilaahay kure tala badsanno, dhirin dhirino? Adeer buu qorshaheennu ah. Talada Hartina saasay ahayd, talada ay Warsangeliya Dhulbaantana saasay ahayd. Ma ahayn adeer gacaliye Xasan Sheekh Maxamed warqadu inoo soo qoray inaan la dhoobacayno. No, ma ahayn.
Maya, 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 Garad, saa ma ahayn, saa ma ahayn.
Waa mahadsanta.
Garad, saa ma ahayn. Waxaas aad sheegayso waxba kama jiraan. Meeshan dhiig iyo dhicaan baa u dhintay maamul labadan gobolna waa dulbanaayeen. Dulmiga in laga dulqaadayna ahayd. Waxa qura ka dulqaaday karayna Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa iyo Xamse. Xayaan khiyaar laga sheekeyn, odayaal meel isugu yimi iyo nin kale meel jooga iyo May samayn karayn maantana.
Maxaa day?
Annaga Legitimacy gacantaanu ku haysanaa.
Su'aalan ku weydiiyo. Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Xasan Sheekh Maxamuud horta waa madaxweyne. Dhegeyste.
Hal su'aal baan Hal su'aal baan
Wuu dhiman karaa laakiin wuu xanuunsan karaa, meeshuu ka bixi karaa. Muhiimku waxay warqadda aan maanta haysana gacanta ku dhigo, warqadda inaan gacanta ku
Hal su'aal. Hal su'aal iga qaad. Warqad ma haysatid.
Ceerigaaba ma ku xigi karaa?
Waxba ma haysatid. Day, halkaa su'aalan ku weydiinaya. Sanadkii afraad baa socda, 2 sano ku meel gaadha, 2 sano aynu dagaalamanay. Day, 2 sano aynu dagaalamanay, 2 sano ku meel gaadhaha iyo sanadkan waa 5 sano. Firdhiye wuxuu bedeli kari waayey inuu waxani wuxuu ku shaqaysanaya run ayaan hayn. Wuxuu bedeli kari waayey isgaadhsiintii. Waraa text messagekiisa, telefoonkiisa la dhegeystaa.
Sidee yacni?
Muxuu isgaadhsiinta u bedelan waaya?
Ya.
Internetka isgaadhsiinta muxuu bedelan waaya?
Sidee yani, muxuu ku bedelaa? Shirkadaha.
Kiyada waa la qaybsaday. Puntlandkii bay leedahay, Jubbalandkii bay leedahay, Koonfur Galbeedkii bay leedahay. Sida gobolada iminka wadankaad joogtaa gobol waliba uu leeyahay kii. Iminka anigu gobolkan jooga iyo London iskuma waa laba gobol. Gobolkan jooga iyo gobolka ku xiga mid walba furo gaari buu leeyahay. Area codeka wadanka waa ka dhexeeya.
Furaha ka hadlaysaa gobolada dee maya, eeg fura eeg hay cilmi wararta kaay dee maya dee fast fast ku socotaa fast wey waxa.
Weli day weli weli day day wuxuuna Leeyahay wuxuuna le annaga ma wuxuu doonayaa sida Somaliland inuu bilaa caqli miyuuna mood. Wuxuuna leeyahay dowlad baanu, maamul goboleed baanu, waa la aqoonsaday. Xasan Sheekh Maxamuudna kiigii wuu diidaya, kiigii wuu diidaya, kiigii wuu diiday.
Maya. Horta keyga waxaa ka horeeya ninkani intuu jiraa, ninkani intuu jiraa, waxbaa kaa hoos qaylinaya, may maqlaysaa?
Wuxuu jiraa
Ya, intuu ninkani jiraa, intuu ninkan jiraa?
3 sano jiraa. 4 sano.
Ma jiro Dee maya, inaan horta inaan halkaas isla afgaranaa fiicanba. Ninkani 4 sanana ma jiro, 3 sanana ma jiro, gebigiisa wuxuu jiraa 7 bilood, 8 bilood buu jiraa marka run laga hadlayo. Ma garat? Siduu u jiraa? Wuxuu u jiraa Maalintii la caleema saare baan kasoo bilaabaya.
Afartii sano u dambeysay dalka ka talinayay.
Wixii ka horreeyey nin dagaal ku jira, nidaamkan nidaam aan ahayn buu haystay, dowlad ma ahayn. Historyga iyo waxaanu hadda ku dagaalgelayo iyo qaabkaas u baalkeenayay markii hore muu haysan waxaan oo dhan. War waxbaa kaa qayb.
Ergaabo inaadeen day waxaan anigu dadka ugu sheekayn jiray iyo anigu dadka waxaan ku odhan jiray iyo waxaan anigu abla ablayn jiray is not inaad aniga caawa ii suubaa salaaxdo. Anaa maamulkaa jecel.
Xaqiiqada dhabta waxay tahay eeg horta, maya.
Inaad erday inaad yaa dhamaystay inaad erday anaa maamulkaa
Khaatimadaadii haddaad taagan tahay, dee khaatimadaadii ma shaqaynayso, lamana aqoonsan, lamana garanayn. Laakiin waxa Xasan Sheekh markuu loo tegeyna waxaa lagu yidhi: "Walaalo, gobolo dhammaystiranayo dad noo keen, ee shir qabo, wax soo ablaablayso, wax isku soo dhudhufso, kadib magaca ee nidaamka bedel, wax maamul goboleed aanu u aqoonsanahay noo keen," baa lagu yidhi. Intii markuu la tegayna waa loo ansixiyey. Intaana 8 bilood baa ka dambeysay shuruudii laga xidhay Khaatumo ee ka horreysay.
Ergaabo Ergaabo, miyaadan nin islaam ahayn oo Ilaahay ka baqayn oo lagu xisaabinayn? Xasan Sheekh Maxamuud miyeeyan inagu qaadan 8 bilood inuu inoo yimaado? Marna inoo dhaafiyay Jabuuti, marna Masar, marna Sacuudi, Qatar, marna Nairobi, marna Addis Ababa.
Caleemasaarkii afar 4 bilood buu qaatay.
6, 8 bilood buu inaga meeraysanay. Maalintii Yuhuuddu Somaliland aqoonsatay baa Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Turki waxay siiyeen 35 milyan inuu inoogu yimaado. Ma ahayn isaga wax ka soo go'ay. Ma ahayn isaga wax ka soo go'ay. Wax Turki iyo Sacuudi Carabiya ku bushgareeyeen bay ahayd iyo caalam alislaam oo doonaya inaan kala dagaalamaan Yuhuudda.
Waay Waay garaad.
Ma garata? Brother, markaa Xasan Sheekh Maxamuud been buu inoo sheegayaa, waxna inooma hayo. Dhaqaalaha Soomaaliya la siiyuu qaybteena ina siin lahaa, kiiguu inoo ogolaan lahaa, safiiradu waxay naga siin lahaa, saraakiisha ciidanku waxay naga siin lahaa, ciidankeenu mushaar inoo siin lahaa, midnimada u taagan ee Facebook kula jiro mushaharka qaybteena inoo siin. Waxba kama jiraan, been riwaayad qoladan haddii Ilaahay kule waqooyi bari, waqooyi bari.
Waayahay garad, waa
Waaynu suganaa gidaarka intay madaxa kusoo dhufanayaan. Waydi suganaa.
Waayahay garad.
Waydi suganaa, waydi suganaa.
Sida Goja
Haa.
Weli waad garanaysaan.
Hadda ha tukanina, annaga ha nooga bilaabinine. Eeg eeg, inta aad rabtaan oo qulaha goosanina hadalka ujeedada.
Ceergaabo.
Fawaylun lilmusalliin baa wadaan walaal.
Waxa weeye.
Laakiin yaa loo jeedaa? Aladiina hum can salaatihim sahun, kuwa salaadooda ka taga ee kharkharbe ee sahwiye ee balaayada ah ee shaydaanka ah, kuwa waxba lagama aqbalo la leeyahay. Marka hadday tara fawaylun lilmusalliin, waxa weeye salaada cidna laga aqbali maayo. Halkaa halkaasaa taagantihiin, halkaan cidna ka yimid waa hadalka dhamaystira.
Waxa weeye Horta u kaadi, waxa weeye kaasi waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Hadalka.
Waa garaad ka mida garaadada Dhulbahante, waa garaadka sheegaya. Waraaq baa naloo keenay, siyaasi wado waa naloo yeeray, siyaasiyiintii baa loo yeeray, culimmadii baa loo yeeray, bulshadii baa loo yeeray. Waxaa la yidhi sidaa haddaad u samaysaan, waa waraaq qoran.
Dee waa sax.
Waa waraaq qoran oo hebel, yani hebel inuu madaxweyne noqdo, hebel inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen.
Marka Ceergabama waxaan u dhimananay aynu u dagaalamanayn warqad qoran laynoo soo qoro, warqad oo taladeedna aynu Xasan Sheekh Maxamuud ku casbano.
Warqadda Adigu aa ka sheekeynaysaan iyo warqaddaanu ka sheekeynaynaa kala laba ah. Warqaddaanu ka sheekeynaynaa qorana loo keenay waa tii ahayd aanu waqooyi bari ku noqonayna weeye, na lagu yidhi isku soo habeeya, dowladna kusoo noqda, waa tii un. Wax kale ma aha. Garaadku tuu sheegayana waa taa. Marka horena waanu ogeyn oo Muqdisho markaan tagnay waxa la yidhi isu tago nidaamka baakeeya, nidaamkii iyo dastuurka iyo qaabka loo noqonayana dowladda dhexa iyada iskale, iyada xaq waxay u leedahay nidaamka maamulka ay samaynayso inay waafajiso dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Waa intaa warqaddaa sheegaysaan, wax kale maaha. Siida.
Okay, waxa weeye waraaqdan anigu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil been buu sheegayaa ma oran karo, afkaygu ma qaban karo. Waa garaad Harti, waa garaad Dhulbahante, waa garaad Jaamac Siyaad. Asaga aniga ii markhaantiya ilaa yani markii aan dhegeystay berigii intii hore oo dhan xoogaa shaki baa igu yara jiray waniho armaha yani sidatan maaragtay ka yara duwan tahay, armay sidatan ka duwan tahay. Laakiin markii garaadkii uu ku bilaabay caawa waxbaan kashifayaa oo uu kashifay, waxaa ii rumowday oo xaqiiqo noqotay Xamar waxa laga soo abaabulay oo lagu soo dhameeyey in lagu saleeyey waxaan lagu magacaabay Waqooyi Bari. Sideedabana dadku ama system muxuu ku hirgalaa ama dadku yani wax ku hirgalaan, waxa wax ku hirgalaan marka dadka yani xubnaha ka ah marka ay heshiis ku yihiin. Soomaaliya walaal waa qabaa'il weeye. Qabaa'ilkaas Soomaaliya haddii aanay wax ku heshiin, dee wixii ma soconayaan. Tusaalaan kuu keenayaa: waxaa la sameeyey gole baarlamaan oo 83 ah, 38 ayaa waxaa la siiyey reer Maakhir, 45na waxaa la siiyey Khaatumo. 38kii reer Maakhir la siiyey ayaa waxaa laga jaray 10, waxaa laga jaray 7. Laba waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Xudun. Xudun Maakhir maaha, waa Sool, waa Khaatumo. Midna waxaa loo geeyey Muuse Ismaaciil. Gahaylaa la siiyey. Gahayla yuu waxa la qaybsataa, yuu ka jirsan yahay, yuu la mid yahay, yuu la mag yahay, yuu la qaaraan yahay? Muuse Ismaaciil buu la qaaraan yahay, la mag yahay. Adiga Ceerigaabo haddaa nin Muuse Ismaaciila laa sabaxalaa nin Gahaylaha haddaa wax yeeshid, waxaa caaqilkaaga soo hor fadhiisanaya caaqilka Muuse Ismaaciil baa soo hor fadhiisanaya. Ninkaasuna waa Gahayle, ogow. Midna waxaa la geeyey Kaskiqabe. Ma Kaskiqabe ayaa Maakhir degaa? Midna waxaa la geeyey Waaciya oo dishiisaa la siiyey. Ma Waaciya Maakhira? Midna waxaa la geeyey Heegaale. Hadda ogowo, Heegaale Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar baa xukuma, Soomaaliya maaha. Waxa weeye nidaamka Xamar laga soo qoray waa nidaamkaa weeye, nidaamka Xamar laga keenay Ceergaabow oo lasoo qoray oo Garaad Ismaaciil uu kashifay waa nidaamkaa. Inaad yar qabso. Waxaa loo baahan yahay inaad yar waxa weeye dad wada tashada, danahooda ka tashada, isu yimaada, wax ku heshiiya, wax wada samaysta, wax isla ogolaada, hoggaan samaysta, nidaam samaysta, sharci samaysta, danahooda ka shaqeeya. Sideedabana waxa weeye wax kastaaba wuxuu ka bilowdaa gurigaaga, naftaada laga bilaabaa, ehelkaagaa ku xiga, waxaa ku xiga jiiraankaaga, saasay u socotaa ilaa ummad la gaaro. Ma fahamtay?
Marka inaayan waxaas oo yani system waxyaalaha aan diidanahay anigu runtii markii hore, yani runtaa waad ogtahay, anigu waxaan ahaa nin reer Khaatuma baan ahaa. Inaa Khaatumana aada u duulin jiray, waa la socotaa Cerigaabow. Maxaa i bedelay? Waxa weli Khaatumo waan ahay oo ma diidani, laakiin maxaa aniga systemka i bedelay? Waxaan arkay sida wax u dhaceen, sida wax yihiin. Waxaa weliba isii dhiirigeliyey oo aan sii rumaystay wixii aan ka sheekaysanaa inay run tahay dee garaadadii.
Waayahay yara, waayahay sultan, waa fahnay, waa fahnay. Meel adag baa dhigtay, waa garanay. Waa fawaylun lilmusalliin weeye. Intaas aad noo sheegtay waa fawaylun lilmusalliin weeye. Wax kale oo garanaysa soo kordhay, garaad, ma jiraan, ma garat? Arrinkaas si fiican waan
Ma maqlaysaa, Ceergaabo?
Ah, war caawa qolyihii mucaaradka baan si toosa uga hadlayey.
Horta aan ku warrame, qolyihii dowladda xilalka ka waayey, ma garanaysayey, waxyaaba qaar iska reebeen baa horta caawa halkan kugu soo ururay. Horta adeerka waa salaamayaa, ninka la yidhaahdo Gooja Cadde. Ninka kale garaadka ana waxa weeye, isagu waa nin ah, ii sheeg, waa qoladii uu ka dhashay.
Waa qoladii Dhacday, waa qoladii dhacday, waa qoladii dhacday ee xilka weyday.
Waa qoladii dhacday, waa qoladii dhacday xilka weyday.
Waa qoladii dhacday xilka weyday.
Marka Weligeed baa lagu yaqaanaa dadku markay Soomaaliduna waa iska waa adeer ku muwaadin, moogta, adeer ku muwaadin. Haddii maanta hadda uu halkaa ay joogi lahaayeen, xilal xoogaa ay ka hahayn lahaayeen, maanta waxay odhan lahay waa maamul jiro cirkaa marayo caddaayso, maasha Allah, maasha Allah, way dhaqaaqda. Laakiinse waxa keenaya meeshii bay iska dhex waayeen. Maadaama ay meesha iska dhex waayeenna, waxa weeye waa allow burburi oo dhagaxyo soo daada. Marka hortaynu Soomaalina horta dhibaatadaas ayna haysata danta iyo dalka iyo magaranaysaye meesha wanaagku ku jiro ma naqaano.